Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha koobaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a faahfaahinno ka soo baxaya kooxo hubaysan oo laba qof ku toogtay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka oo hor istaagtay shir ay magaalada Muqdisho ku yeelan lahaayeen odayaasha beelaha Hawiye. Midowda Musharaxiinta oo ka digay heshiisyo qarsoodi ah ay wadaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Dowladda federaalka oo soo saartay amar ka dhana madaxdii hore ee dalka iyo musharaxiinta madaxweynaha. Muxuu yahay ujeedka safarka degdegta ah ee ra-iisul wasaare Rooble uu ku tegay Balidoogle? Cumar Filish oo xilkii ka xayuubiyey taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar kuna bedelay qof u dhow. Iyo ciidanka kumaandooska Danab oo nolosha ku qabtay xubna Shabaaba. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fitan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inay ishortaagtay shir weyn oo magaalada Muqdisho ay ku yeelan lahaayeen maanta odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Dad u xil saarnaa qabanqaabada shirkan ayaa warbaahinta u sheegay in hay-adaha dowladdu ay la wadaageen qorshaha shirkooda, balse lagu gacan siray loona diiday in shir ay ku qabsadaan mid ka mid a hoteelada ku yaalla Muqdisho. Sida ila madax bannaan ay noo sheegeen, in ka badan 250 xubnood ayaa lagu casuumay shirkan, waxaana ujeedkiisu ahaa in odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ay kaga hadlaan xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo sida xal lagu heli karo. Inkastoo ay jirto diidmada dowladda, haddana odayaasha dhaqanka ayaa weli waxay ku adkaysanayaan inay qabsadaan shirka, iyagoo u arka xuquuq dastuuri ah oy leeyihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa sii kordhinaysa cadaadiska ay saarayso dhammaan dhinacyada ay u aragto inaysan ku aragti ahayn, taasoo dadka qaar ay ku macneeyeen in natiijo aan loo baahan inay ka dhalan karto. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya isla maanta waxay soo saartay amar ka dhan ah madaxdii hore, musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kale ee ku sugan Muqdisho. Wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay amar ku wajahan musharaxiinta mucaaradka iyo madaxdii hore ee dalka, kadib markii la joojiyey in hub lala galo gudaha garoonka diyaaradaha. Amarkan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay inaan hub lala geli karin gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda ayaana lagu shaaciyey in go'aankan uusan saamayn doonin madaxda sare ee dalka, sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Go'aankani ayaa waxaa u muuqda mid ka dhana musharaxiinta mucaaradka oo iyagu marka ay ka duulayaan garoonka la gala ilaalo hubaysan, kuwaasoo qayb weyn ka qaata sugidda amnigooda. Waxaana arrintaasi ku soo aadaysaa xilli uu taagan yahay khilaafka doorashada. Wasaaraddu marnaba si guud uma mamnuucin hubka lala galaya garoonka, iyadoo go'aankan uusan hor istaagayn ilaalada hubaysan ee madaxda dowladda ay la galayaan gudaha garoonka. Musharaxiinta xilka madaxtinimada iyo madaxdii hore ayaa waxaa soo dhoweynayay ciidamo u gaar ah ama sagootin jiray markay ka baxayaan garoonka diyaaradaha Muqdisho, balse laga bilaabo maanta suurtagal ma noqon doonto, maadaama amar ka dhana ay soo saartay wasaaradda amniga. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa ah kan ugu mashquulka badan dalka, iyadoo amnigiisa ay gacanta ku hayaan ciidamo isku dhafa oo ka tirsan kuwa dowladda iyo AMISOM. Go'aankan ayaa uga sii dari kara xiisadda xooggan ee ka dhex taagan madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka, iyadoo ku soo aadaysa xilli xaalad cakiran ay ka dhalatay hanaanka loo wajahayo doorashada, mucaaradkuna ay kasoo horjeedaan qorshaha ay waddo dowladda. Geesta kale, Midowda Musharaxiinta ayaa goordhow soo saaray digniin ku aadan heshiisyo qarsoodi ah ay wadaan madaxda dowladda federaalka iyo madax goboleedyada. Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ayaa qoraalada ka soo saaray heshiisyo qarsoodi ah oo ay sheegeen in wasaaradda macdanta iyo batroolka dowladda federaalka ay la gelayso shirkado, kaasoo la xiriira sahminta shidaalka. Qoraalka ka soo baxay Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa si gaar ah ay ugu kala direen madaxweynaha, guddoomiyaha labada gole, ra'iisul wasaaraha, hantidhowraha guud, xeraalyaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Golaha ayaa sheegay inay heleen xogan la xiriira heshiisyo ay wasaaradda macdanta oo wakiil ka ah dowladda federaalka ay la gelayso shirkado laga leeyahay dalka dibaddiisa, kuwaasoo samaynaya sahminta shidaalka, baaris iyo qodis wada socda, midaasoo halis weyn ku ah masiirka ummadda Soomaaliyeed, sida hadalkay u dhigeen.
Dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay 5-tii bishii Juun sanadkii 2018-kii magaalada Baydhabo ku saxiixeen heshiiskii wadaagga khayraadka dabiiciga ah, kaasoo dhigayay in heshiis walba oo la xiriira shidaal qodis, sahmin iyo baaris uu noqdo mid daahfuran oo laga dooday, la qiimeeyey, laguna heshiiyey, ugu dambeynna lagu meelmariyey golaha shacabka ka hor inta aan heshiiska la saxiixin. Markaas heshiisyada qarsoodiga ah ee wasaaradda macdanta iyo batroolka waxa uu ka hor imaanayaa xeerarka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay musharaxiinta. Waxay si adag uga digeen in wasaaradda macdanta iyo batroolka dowladda federaalka ay saxiixdo heshiisyadaasi qarsoodiga ah xilli uu sii dhammaanayo mudaxileedka madaxweyne Farmaajo. Qoraalka midooda musharaxiinta ayaa lagu xusay magacyada shirkadaha ay dowladda la gelayso heshiisyadaasi, kuwaasoo lagu kala magacaabo Liberty iyo Coastline. Dhinaca kalena, dabley bistoolada ku hubaysan ayaa maanta laba qof ku toogtay wadada 30-ka ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan nawaaxiga Laba Dhagax. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in raggan hubaysan ay goobta ka baxsadeen kadib markii ay dileen labada nin oo goob ku sugnaa. Wararka qaar ayaa sheegaya in ragga la dilay ay ka tirsanayeen ciidanka dharcad ee nabad sugidda Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale dabley hubaysan ee degmada Waabari ku dileen saddex nin oo la sheegay inay ka tirsanayeen ciidanka dharcad ee nabad sugidda qaranka. Shabaab oo la rumaysan yahay inay ka dambeysay dilalkan ayaa maalmahan xoojisay weerarada ay ka geysanayso magaalada Muqdisho, koonfurta Soomaaliya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa goordhow booqasho waxa uu ku gaaray xerada ciidanka Maraykanka ee ku taala deegaanka Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Roble oo ay wehelinayaan wasiire ka tirsan xukuumaddiisa iyo saraakiil ciidan ayaa u kuurgalaya howlgallada ciidanka Danab iyo kuwa Maraykanka oo saldhigoodu yahay halkaasi. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu ku sugan yahay xerada waxa uu kulamo la qaadan doonaa saraakiisha ciidanka Maraykanka ee ku sugan halkaasi iyo kuwa Danab, isagoo kala hadli doona dagaalada ka dhanka ah Shabaab ee koonfurta dalka Soomaaliya. Waxaa kale uu qiimeyn doonaa Roble xerada Balidoogle oo tababaro gaara lagu siiyo ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, booqashadan ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda Maraykanka ay qorsheynayso in dhowaan ciidamadeeda ay kala baxdo gudaha Soomaaliya, waxaana go-aankaasi horey ugu dhawaaqay madaxweynaha laga guulaystay ee dalka Maraykanka, Donald J Trump. Dhinaca kalena, Cumar Filish ayaa xilkii ka qaaday taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar kuna bedelay mid kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa xilkii ka xayuubiyey taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar iyo ku-xigeenkiisa, waxaanuu xilalkaasi mid ka mid u dhiibay nin ay qaraabo dhow yihiin. Ilowraadyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in gudoomiye Cumar Filish uu xilkii ka qaaday Jenaraal Cabdinaasir Indhaqarshe oo ah taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka ee Xamar iyo ku-xigeenkiisa Kornel Axmed Xuseen Mahdi oo labadooduba muddo 30 sano ka tirsanaa ciidankan. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa labada mas-uul oo xilka ka qaaday mid ka mida ku bedelay nin ay qaraabo dhow yihiin oo lagu magacaabo Maxamuud Caraale Macow, halka taliyahan uu u magacaabay Maxamed Carabow Cali. Waxaana xusid mudan in labada mas-uul mid ka mid a isla beeshiisa lagu bedelay, halka kan kalena lagu bedelay beel kale oo ah beesha uu ka soo jeeda Cumar Filish. Sidoo kale, wararkan helna ayaa sheegaya in gudoomiyaha gobolka Banaadir uu keliya leeyahay soo jeedin, balse uu xilka qaadi samayn karo madaxweynaha iyadoo aan la marin waddadaas ayaa la sheegay inuu xilkii ka qaaday, magacaabayna duqa magaalada oo keliya. Ugu dambeynna, ciidanka Danab ayaa nolosha ku qabtay xubno Shabaaba. Ciidanka kumaandoska Danab ayaa lagu soo warramaya in howlgallo qorshaysan ay ka sameeyeen gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Shabaab. Howlgalladoo ahaa kuwo ballaaran ayaa ka dhacay duleedka degmada Buurhakaba oo ka tirsan gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in si gaara dhaqdhaqaaqyadaasi looga sameeyey deegaanada Buurhaybe, Jiirakuulow, Durdurow, Saaxweyn iyo Yaqdoomaar. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 16aad ee Danab, ayaa sheegay in howlgalladaasi kusoo qabqabteen rag ka tirsan Shabaab, mootooyin ay isticmaali jireen iyo agab ciidan, siday hadalku dhigeen. Sidoo kale waxay intaas ku dareen inay cagta mariyeen xarumo muhiim ah oo kooxda Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ciidamada huwanta ah kordhiyeen howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolada Baay iyo Bakool. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.